Daqiiqadaha soo socda waxaan kula wadaagi doonaa qiso xanuun badan oo qabsatay gabar Soomaaliyeed kadib markii lagu yidhi weligaa dambe ma dhalaysid, isla markaasina damacday in ay nafta iska qaaddo. Hase ahaatee guri mugdi ah ay gashay, dardaaran ay jeedisay, waxa ayna doonaysay in ay bistoolad madaxa isaga dhufato. Hase ahaatee qisadeeda ayay ka sheekaynaysaa. Fadlan nala joog oo sheergaray muuqaalkaani. Gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Nasteexo kuna nool dalkaasi Maraykanka ayaa qabsatay qiso xanuun badan. Tani waxay tusaale u tahay dad badan oo Allah subxaanahu wa tacaala ka soo daahiyey in ay owlaad dhalaan. Gabadhaani ayaa guursatay, islamarkaasina in muddo ahi ayaa isqabeen jacaylkeedii koowaad. Waxa ayna u tagtay dhowr dhakhtar oo ku yaala dalkaasi Maraykanka, waxaana loo sheegay in aysan marnaba dhali karin. Hase ahaatee daawooyin iyo dhakhaatiir fara badan kadib, Nasteexo ayaa go'aansatay in ay u duusho dalkaasi Koonfur Afrika, iyadoo islamarkaasina loogu sheegay in halkaasi dhakhtar uu joogo. Waxa ayna damcaysay in ugu yaraan xataa ay hesho in ilmo lagu abuuro. Kadib markii ay South Africa gaartay, dhakhtarkii ayay ballan ka samaysatay ama waa la baaray. Maalintii dambe ayay israaceen gabar saaxiibo ay yihiin ayagoo ku sugan dalkaasi Koonfur Afrika. Markii ay u tageen dhakhtarkiina, jawaab aysan filaynin ayuu dhakhtarkii siiyey. Waxaa lagu yidhi, miyaan kula hadlaa keligaa mise adiga iyo saaxiibadaada ayaan kuu sheegaa? Dhakhtarkii oo dhahaya way igu adag tahay in aan kuu sheego natiijada. Hase ahaatee Nasteexo oo filaysay wax wanaagsan ayaa dhakhtarkii oo gariiraya waxa uu ku yidhi, cimrigaa dambe ma dhalaysid. Waa sida asiga uu sheegaye, laakiin dhanka Allah waxba kama ahan. Nasteexo ayaa hadalkaasi liqi waysay. Waxa ay ku tiri, dhakhtar, maxaa jiro? Si kasta ayaan kuu baaray, ugxaantaadii waa ay dhinteen, weligaa ma dhalaysid. Waxa ay tidhi, waayay, xal kale ma jiraa oo ilmo ma laygu beeri karaa? Waxa uu yidhi, maya, ha ka yaabin. Nasteexo ayaa mar qura ka soo hartay in ay aamusto, waa ay hadli waysay. Dhakhtarkii waxa uu yidhi, iga raalli ahaaw, weligaa dambe dib uma dhalaysid. Ayadii saaxiibadeed waa ay soo baxeen, baabuur tagsiga u taagan iridda ayay soo raaceen. Ma aysan hadlin ilaa ay gurigii ama hoteelkii ay ka deganaayeen Koonfur Afrika ay soo gasho. Markii ay soo gashay gurigeeda ayay jilbaha dhulka ku dhufatay, kadib halkaas ayay oohin iyo murugo ugu bilaabatay. Waxa ay tidhi, waa natiijadii iigu dambaysay ee aan maqlo, waa rajo dhigay, naqaskii ayaa igu ceshoomay, ayay tidhi. Waan ilmeeyey, waana ilmeey waayey. Hase ahaatee markii halkaasi muddo aan ku oynayay ayaan dib ugu soo laabannay. Ninkii ayay tidhi, walaalow iska kay fur. Nin wanaagsan ayuu ahaa, ayay tidhi, aad ii jecel, ixtiraam badan, saaxiibbana ahaynay. Laakiin ninkii ayaa arrintaasi liqi waayey, waa ayna ku adkaysatay inuu ninkaas iska furo. Hase ahaatee Nasteexo ayaa arrintaasi kadib waxaa ku dhacday stress aad u fara badan. Habeen habeennada ka mid ah ayay guri isku soo xirtay, waa halka ay isku dili rabtee. Waxay tidhi, nal gaduudan ama casaan ah ayaan shitay, kadibna waxaa doonayay in aan nafta iska qaado. Waa dardaarmay, laakiin waxay tidhi muuqaallo aan duubay ayaa dib u daawaday, way ii cuntami waysay. Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ma aysan ka suurageline, arrintii shayddaanka ahaa way ka cuudubilaysatay. Gabadhaani ayaa baraha bulshada kadib soo gashay ayadoo doonaysa in ay ummadda Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed u sheegto in wax walba xagga Ilaahay ay ka suuragalayso, laakiin la niyad jabin. Waa isdili rabay, noloshii ayaa nacay, buundo ayaa iska soo tuuri rabay oo dalkaasi Maraykanka ku yaalla, ayay tiri. Iminka waxay tiri, aniga iyo bisadayda ayaa nool. Nasteexo ayaa hadda aad u faraxsan, waraysiyo ayay dhiibtay, barta TikToka ayay account ka furatay, Nasteexo 900 ayay ku soo qoratay. Halkaasi ayay gabdhaha Soomaaliyeed ka waanisaa. Iminka waxa ay leedahay, aad ayaa u faraxsanahay, alxamdulilaah. Dhal ama ha dhalin, waxay tiri, sharaf ayaa leedahay. Gabaray, haddii aadan dhalin oo Ilaahay waxba ku siinin, ha niyad jabin. Wiilow, hadduu Ilaahay waxba ku siinin, ha niyad jabin. Ayay iminka baraha bulshada waano iyo wacdi ayay ku soo gashaa. Walaashayn u duceey, waa gabar adkaysi badan, dalkaasi Maraykankana ku nool. Markii ay baraha bulshada soo gashay, waxa ay sheegtay in ummadda Soomaaliyeed ay soo dhoweeyeen. Sida aad ku aragtay muuqaalkii ugu horreeyey ayay ku soo qortay, 10-ka bishii 10aad 2018-kii dhakhtarka ayaa igu dhahay noloshaada inta ka dhiman ma dhalaysid. Hase ahaatee Nasteexo iminka aad ayay u faraxsan tahay. Haddii ay qisadaani ku xanuujisay ama aad garanaysid qof sidaanoo kalea u xanuunsaday hadda ka hor, fadlan share dheh oo dhiirageli, xagga Ilaahay yuusan ka quusanin ama yaysan ka quusanin qofkaasi.